Ka samayso loo qoro. Xeerkan waxaa si gaar ah uu u nidaaminayaa habka loo diyaarinayo loona maareynayo kaydka raashinka. Taa waxaan jeclaan lahaa in la saxo. Xaashida saddexaad, qodobka shanaad, farqadiisa shanaad, xarunta dhexe ee hay-addu waxa ay ku taallaa halka ay ku qoran tahayna waxaan jeclaan lahaa in laga dhigo waxa ay noqonaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kaana in sidaa loo qoro ayaan jeclaan lahaa. Qodobka sideedaad, guddiga qaran ee maaraynta masiibooyinka, waxaan jeclaan lahaa in lagu soo daro xubin culimada dalka ka tirsan iyo xubin ka tirsan rugta ganacsiga. Labada xubnoodna in lagu soo daraan jeclaan lahaa, halkii ay ka ahaayeen 11 ay ka noqdaan 13 xubnood. Qodobkayga xiga, qodobka 13aad ee wax ka beddelka guddidu soo samaysay, waxaan jeclaan lahaa farqadda C waxaa ku qoran waa in ay haystaan shahaadooyinka waxbarashada. Waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka shuruudaha laga doonayo weeyaan. Waxaa ku qoran waa inay haystaan aqoon waxbarasho heer jaamacadeed, ugu yaraan shahaadada darajada koowaad, bachelor degree. Waxaan jeclaan lahaa in intaa lagu soo koobo iyo wixii ka sarreeya, oo halkaa faraha badan, waxaa shuruudaha faraha badan ee lagu xidhay laga saaro, mudane guddoomiye, si aanay carqalad ugu noqonin muwaadiniinta shaqada helaysa. Farqadda D waa inay leeyihiin waayo aragnimo shaqo oo aan ka yarayn 5 sano. Halkaa 7da sano ay ka dhigeen in laga dhigo 5 sano ayaan idiina soo jeedin lahaa, intaana lagu daayo, inta ka dambaysana laga saaro. Waxaan soo jeedin lahaa farqadda H maha ee da'da tilmaamaysa in laga saaro iyadana ayaan soo jeedin lahaa, oo aan shuur lagu xidhin da qofka soo doonanaya. Inahaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid, mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xeerkan waa xeer muhiima, waana run ahaantii xeer u baahan in aada loo hufo. Guddiguna si wanaagsan bay uga soo shaqeeyeen. Ugu horreyn, lifaaqii guddiga waan taageersanahay. Cutubka koowaad anu waxaan ku soo daray laba qodob. Qodobka koowaad, maadaama waxaa dhacaya musiibo ay tahay, musiibadaasi dad ay saameynayso, dadkaasi xuquuqo ay leeyihiin baan ku tilmaamay, oo xuquuqahooda haddii hadhow gaabis ku yimaado ciddii ka gaabisay loo raaco. Marka qodobka afraad baan ka dhigay, cutubka koowaad baan ka dhigayo qodobka afraad, wuxuuna u dhigan yahay sidan: xuquuqda muwaadiniinta inta lagu jiro xaaladda musiibooyinka. Kow, muwaadin kastaa wuxuu xaq u leeyahay in la badbaadiyo naftiisa, hantidiisa, sharaftiisa iyo sharaftiisaba marka musiibadu dhacdo, in uu helo gargaar deg deg ah oo aan eex lahayn, in uu helo xog rasmi ah oo sax ah oo ku saabsan xaaladda masiibo iyo tallaabooyinka la qaadayo. Faqrada labaad, ma jiro muwaadin laga qaadi karo xuquuqdiisa dastuuriga ah marka laga reebo xadidaadda sharci ahaan loo oggol yahay ee lagama maarmaanka u ah badbaadada guud, oo haddii xuquuqdii muwaadinku mararka qaarkood ay ka hor timaado tii guudta guud baa dee la qaadanayaayo, waana fiqiga islaamku siduu tilmaamayo. Faqrada saddexaad, hay'adaha fulinaya xeerkan waa inay xaqiijiyaan ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo karaamada muwaadinka inta lagu jiro howlaha maareynta musiibooyinka. Qodobka labaad, ilaalinta xogta iyo asturnaanta, oo qodobka shanaad ka dhigay isagana, wuxuu ka kooban yahay saddex faqro. Faqrada koowaad, dhammaan xogta la ururiyey Dhammaan xogta la ururinaya inta lagu jiro maaraynta musiibooyinka waa in loo adeegsadaa ujeeddooyin sharci ah oo keliya. Laba, waa mamnuuc in xogta shakhsiga ah la faafiyo ama loo adeegsado si ka baxsan ujeeddada badbaadinta iyo adeegga bulshada. Saddex, hay'addu waa inay dejisaa nidaam cad oo lagu ilaalinayo xogta si waafaqsan xeerarka qaranka ee ilaalinta xogta iyo asturnaanta. Waxaan ku soo kordhiyay cutubka ugu dambeeyana hal qodob. Qodobkaas intaanan se gaadhin, waxaa qodob baa ka horeeya oo isagoo qodobka 23aadana aan ka dhigay. Qodobkaas wuxuu tilmaamayaa hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Wuxuu ka kooban yahay laba faqro. Faqrada koowaad, hay'addu waa inay u gudbisaa warbixin joogto ah golaha wakiilada iyo madaxweynaha oo ah guddiga guddoomiyaha guddiga heer qaran. Laba, warbixintu waa inay ka koobnaataa waxyaabahan hoos ku xusan: waxqabadka hay'adda, isticmaalka miisaaniyadda, heerka diyaargarowga masiibooyinka. Qodobka ugu dambeeya, faqrada ugu dambeysa qodobka, golaha wakiiladu wuxuu xaq u leeyahay kormeer iyo la xisaabtan inuu ku sameeyo hay'adda sidii caadiga ahayd. Xildhibaanada hore u soo jeediyeyna taa waan ku waafaqsan. Qodobka ugu dambeeya, mudane guddoomiye, mudanayaal, marka haddii hawl la gelayo, hawshaasi badbaadin bulsho ay tahay, miisaaniyad qaran la isticmaalayo, xadgudub hadduu ka yimaado waa inuu xeerku tilmaamo ciddii xadgudubkaa samaysa ciqaab fulaya. Marka qodobkani waa qodob ciqaab. Marka faqrada koowaad wuxuu ka kooban yahay saddex faqro. Faqrada koowaad waxaan u dhigay sida tan: qof kasta ama hay'ad kasta oo ku xadgudubta xeerkan waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci oo waafaqsan xeerarka dalka. Laba, ku xadgudubyada waxaa ka mid ah: kow, musuq maasuq ama ku takrifal kaydka raashinka. Laba, faafin xog khaldan ama sir. Saddex, diidmo ku timaada fulinta amarada sharci ee xaaladda musiibo. Qodobka ugu dambeeya, ciqaabtu waxay noqon kartaa ganaax, xabsi ama labadaba, iyada oo lagu salaynayo culayska dembiga. Intaasa baan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan ku darayaa keliya waajibaadka guddiga ee ku xusan qodobka 9aad iyo waajibaadka hay'adda ee ku xusan qodobka 7aad. Meelo badan baa, guddoomiyeeye, mudanayaal, aad moodaa inay isdabrayaan. Marka intaa waxay u baahan tahay in la sameeyo habraac awoodaha u kala xadeen, waayo meelo badan waxaa ku soo aroortay waajibaadka markaasi guddiga inay ku dhawaaqis leedahay, tiyo guddiga heer qaranna ay leedahay arrimaha noocaasiya. Xagga dalbashada, hay'addu inay gargaar gudayo dibadba dalban karto. Qodob isla waajibaadka guddigana waxaa ka mida markaas inay isu tubaridayaan qaadhaamada iyo gargaarka gudaha iyo dibaddaba. Markaa waxay u baahan yihiin in la iswaafajiyo. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigoo soo koobaya qodobka sideedaad ee guddiyada, waxaan ku soo dari lahaa sidii xildhibaano hore sheegeen in lagu soo diro, waan soo jeedinteeda ku darsanaya qodob hal qof oo culimada ah iyo hal qof oo rugta ganacsiga ah. Waxaan kaloo sii dhaafayaa qodobka 13aad farqadiisa H ama H la yidhaahdo oo ay ku qorantahay da'da muwaadinka. Waxaan soo jeedin lahaa da'da in laga saaro qodobka, da'dana in laga saaro. Intaa waxaan kusii darayaa intii sheekhu seconded aan leeyahay, sheekhu intuu soo jeediyo runtii qodobo aada u muhiim ah.
Intaas ayaan kusoo koobayaa anigu. Aad iyo aad ugu mahadsantiin.
اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اولا waxaan u mahad celinayaa, waa salaamayaa shir guddoonka iyo xildhibaanada, bahda saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan si kooban uga hadlo waan contribute gareeyo xeerkan. Marka ugu horeysa, magaca xeerka waxaa saaran waa magaca hay'adda. Wuxuu isku jiraa laba magac oo midna yahay maarayntii dee masiibooyinka, midna yahay kaydkii raashinka qaranka oo laysu soo saaray. Halkaa maaraynta masiibooyinka waxaan soo jeedin lahaa in laga dhigo ka hortagga masiibooyinka, oo dhibaatadu waxay ku wanaagsan tahay ka hortagga. Ka hortaggu wuxuu ka wanaagsan yahay daweynta baa la odhan jiray. Marka in lala yimaado waxyaabihii dhibka yarayn lahaa ayaa ka muhiimsan in markay dhibtu dhacdo la yidhahdo dhibta maxaa see loo manage garaynaya. Tusaale ahaan, abaarahan maalin walba dhacaya ee sanad walba dhacaya ee iska soo daba noqonaya, waxaan u baahannahay inaan siyaasad qaran ka yeelanno. Waxaan u baahannahay in siyaasad qaran laga yeesho abaarahan sanad walba joogtada inoo noqday. Way dhacayaan dhibaatooyin, riskiya fara badan baa dee dhacaya. Marka waa khasab in risk management la sameeyo, wax aad iyo aad u muhiima. Waxaana qabaa horta inay laba fakal kale yihiin, kaydka raashinka qaranka iyo dee tan masiibooyinku. Marka waxaan jeclaan lahaa magacaa horta in si fiican loo soo dhigo, ereygaa maarayntana aynu ku bedelno ereyga ah maxaa la ka hortag. Qodobkaasi waa kaa. Waxaan u gudbayaa qodobka sideedaad ee maxaa qodobka sideedaad. Sida uu qorayo qodobkaasu, waxaan soo jeedinayaa oo aan seconded garaynayaa xildhibaanadii ka hadlay in la kordhiyo guddiga madaxweynuhu soo magacaabayo ee loo xikmaday hawshaa. Guddigaa waxaan doonaya inaan ku soo daro, in lagu daro guddoomiyaha rugta ganacsiga oo aadna muhiim ugu ah, horena ugu jiri jiray, iyo sidoo kale laba xubnood oo culimmada ah ayaan soo jeedinaya. Waayo culimmadu waa dad dee dalka maxaa miisaan ku leh. Marka laga hadlayo in dadka waxaa la doonayaa waa wax inay dadku iyagu bixiyaan waxay haystaan oo ay kaga qayb qaataan baahiyaadka iyo mushkiladaha jirta ee kale. Marka culimada kama maarano, maadaama aynu dad islaama nahay. Waxaan soo jeedinayaa in qodobka aynu ku darno in haddii aan laba xubnood lagu darin, calaqalla xubin lagu soo daro iyo in lagu soo daro guddoomiyaha rugta ganacsiga. Qodobkaasina halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan jecelahay inaan soo qaato qodobka 13aad ee xeerkan. Qodobka 13aad ee xeerkan ee shuruudaha lagu magacaabayo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka hay'adda, waxaan jecelahay inaan ku daro oo kusoo kordhiyo. Marka hore, xarun qodobada artikalada yarada ka baxa ee A iyo B iyo C, waxaan u soo jeedinayaa golaheenna iyo xoghaynta iyo xukuumadda laftigeedaba: war A iyo B iyo C afkeenna ma aha, innaga afkeennu de waa af Soomaali. Waxaan jecelahay A iyo B iyo C in lagu bedelo ba, ta, ja, xa, maadaama aan dad Soomaaliyeed nahay, meelna aanay kaga jirin inaynu artikalla usoo qaadano ereyo Ingiriisi ah. Innagu waa inaan dhiiri gelinno oo ku shaqayno sidii loo kordhin lahaa qodobada, maxaan ku dhahday, ama artikalada yaree farqadaha A iyo B iyo C lagu qorayo. Waa inaan ka dhignaa ba, ta, ja, xa aan kusoo kordhin, aan ka dhigno oo aynu ku bedelno. Waxaan usoo jeedinaya xogeynta yar madaxda qur-aanku inay ku bedelaan A iyo B iyo C da ba, ta, ja, xa. Waxaan doonayaa inaan ku contribute gareeyo qodobkaa gebi ahaanba inaan ka saarno meesha qodobka H ee ay ku soo dirtay guddigii xeerkan gacanta ku haysay. Anoo u mahad celinaya shaqo fiicanna ay qabteen guddigii xeerka gacanta ku haysay, haddana articalka H ee ay ku soo kordhiyeen ee xadidaya da'da, waxaan jecelahay gebi ahaanba in qodobkaa meesha laga saaro ee ay guddidu ku soo dirtay, farqadda H la yidhaahdo ee qodobka artikalka koowaad la socota. Waxaan jecelahay oo aan u gudbayaa, allahuma salli calaa Maxamed, qodobka 15aad ee waajibaadka hay'addan oo ah 17 qodob. Waxaan jecelahay inaan ku soo daro qodob 18aad, allahuma qodob 19aad, waa 18 qodob.
Qodobkaa 18aad oo odhanaya, oo maxaan ku dhahdaa, ah farqadda odhanaysa waa in hay-addan ka hortagga masiibooyinku ay la yimaadaan qorshe lagaga hawlgelayo oo lagu yaraynayo dhibaatada ama aafooyinkan soo noqnoqonaya, ha noqdaan abaaro, ha noqdaan dab meel walba ka kacaya, ha noqdo, maxaan ku dhahdaa, marka shilalka iyo waxyaabaha kale dee laga yimaado masiibooyinka caadiga ah, inay qorshe ula yimaadaan oo ay ugu horreyso abaaruhu. Waa inay qorshihii qorshe qaran oo la qaadan karo ay la yimaadaan, laguna daro job descriptionkooda ayaan ku darayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, aad baan idiin salaamayaa. Marka hore waxaan second garaynayaa doodihii ay jeediyeen xildhibaanadii hore, gaar ahaan Xildhibaan Faysal Yuusuf, Xildhibaan Ku-Caddeeye iyo Xildhibaan Food iyo Xildhibaan Salaamaan Dirye Barre oo ugu dambeeyey. Intaa markaan ka imaado, qodobka 13aad baan anagu muxuu ahaaye farqadihiisa ka hadlayaa. Farqadiisa muxuu ahaaye C ama A waxay sheegaysaa qofku muxuu ahaaye noqonaya shuruudaha lagu xulayo qofka hay'adda shaqaalaha noqonaya waa inuu shahaado digriya sitaayo ama bachelor degree, gaar ahaan waa inuu sitaabay leeyihiin mid la xidhiidha masiibooyinka. Taa waxaan leeyahay dadkeennu ma wada sito masiibooyinkaoo masiibooyinku ama climate change-ga waxaan la idhahdaa way ku cusub yihiin adduunyada. Markaa qofku waa inuu shahaado jaamacadeed u sitaa oo aan laga saaraa waxa mudnaan gaara la siinaya kuwa masiibooyinka oo muxuu ahay dalkeena weli maxadadii ama jaamacadihii waxbarayay way ku yaryihiin. Taasi waa taa. Ta kale, farqadda D waxay sheegaysaa inuu waa aragnimadiisu 7 sano uu noqdo ugu yaraan, aana ka yaran 7 sano. Taasina suuragal maaha. Waxaan anagu soo jeedinayaa muxuu ahaay in laga dhigo 5 sano, sidii xildhibaanadii hore ay yidhaahdeen, halkaana 5 sano ha laga dhigo. Intaa markaan ka imaado, waxaa kaloo aan sheegaya farqadda G way soo noqonaysaa. Waxaa ku soo noqday ereyga akhlaaq wanaag baa ku soo noqday. Marka halkaa in laga saaro akhlaaq wanaagga. Akhlaaq wanaagga waxaa lagu soo sheegay farqadda ba baa lagu soo sheegay ama B. Marka in intaa laga saaro akhlaaq wanaagga. Ugu dambayn, farqadda H ama H ee muwaadinku da'diisa laga hadlayo, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, anigu waxaan soo jeedinayaa in da'da laga saaro gebi ahaanba oo aan wax da' lagu xusin oo iyada halkaa lagaga guuro. Inaha ayaan ku soo koobayaa. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin.
Bay mudanayaashii u doodeen, waajibaadkooda dastuuriga ahna guteen. Mar labaad baan idin mahadnaqayaa. Mudanayaal, sidaa ka warqabtaan, dalku wuxuu galay xaalad aqoonsi. Waxaan u baahanahay inaynu walaalaano dadaalkeena iyo shaqadeenna. Aadna waad ku mahadnaqayaa. Xeerkeena waan isku soo guri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qodaha qoraalka waxaan faraya xeerkan isku soo guraan si aynu Sabtida insha Allahu tacaala cod ugu qaadno. Fadhigina waa inoo xidhay. Aad iyo aad baa umahadsantay, mudanaya.